Qaar ka mid ah hablaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey hoggaanka sare ee ururka Solja oo ay sheegeen inaanay ka helin xuquuqdii haweenka ee warbaahinta. Waxaana sheegeen in hoggaanka Solja uu iminka ku mashquulsan yahay dana aan ahayn tii warbaahinta ee loo doortay. Waxaanay haweenkani sheegeen in haddii loo tixgelin waayo cabashadooda ay qaban doonaan shir weyne ay kaga tashan doonaan hoggaanka sare ee ururka Solja, iyagoona sidoo kale taageeray shir ay hore ugu baaqeen badiba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Tan iyo markii dib loo doortay hoggaanka sare ee ururka Solja, waxaa isa soo taraysa cabashooyinka kala duwan ee warbaahinta kala duwan ee ku nool Somaliland ay ka muujinayaan hoggaanka sare ee ururka Solja.
Anagoo ah badiba hablaha warbaahinta Hargeysa, waxaanu maanta doonaynaa halkan inaanu kaga hadalno hogaanka howlgabka ama fadhiidka ah ee Solja, oo runtii aanan garanaynba cid uu u idman yahay shaqsiyan anigu, oo aad moodo inaanu garanaynin inuu mihnadnayaasha u magacawnaa oo uu hogaan u ahaa hogaanka ilaa board ilaa adigu inta imika waxaan sheegayaa majaraha ururka haysa, inaanu cid uu u idman yahayba aanu garanaynin, oo aad moodaba inuu cid gaar ahoo de maaragtay mihnada duulaan ku ah uu u shaqaynayo. Runtii waxaan jeclaan lahaa in hogaanka Solja, haddii ay suurtagal tahay, uu mihnadlayaasha soo hor fadhiisto si loogala xaajoodo muddadii uu idmanaa wixii uu qabtay.
Laakiin waxa maanta na soo kiciyey ee wakhtiga cadceedan halkaa u taagannahay waa danahayagii oo aan ururkii Solja iyo hogaankii Solja aanu ka weynay. Haddaanu hablaha nahay, wax aanu maanta dantayadaanu ka dhex aragno hogaanka Solja ma jirto. Waayo, hablihii waxay u baahan yihiin inay door muhiima ay ku yeeshaan ururkii, laakiin doorka iyagii wuu lumay. Hogaankii Soljana ma garanaya xataa shaqadii. Hadda waxaan garan lahay, ma shaqadiisaanu garanayn ururku mise wuu isyeelyeelaya?
Haddii aanayna matalaynin hogaanka sare oo aan waxba noo qaban karayn, waxa weeyaan anagu de markaa anaguna gaar baan u dhaqaaqi doonaa, urur baan ku dhawaaqi doonaa. Haddii kale waxa weeyaan inaanu markaasi hogaanka sare ee Soolji uu arko annagu meeqaamkaan ku leenahay warbaahinta, dabadeetana xaqayagii aanu helo.
Teeda kale ee Solja waxaa miisaaniyad ka soo gasha, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto hay'adaha. Weli ma jirto cid si rasmi ah intay isoo hor fadhiisata ay sheegto halkay ku baxdo. Waxaa jira suxufiyiin dhibaataysan, hadday noqoto qaar xanuunsanaya, hadday noqoto qaar xidhan. Weli Solja lama arkin iyadoo intaasoo dhan garab taagan. Taasina waxaan odhan karnaa waa hogaanka oo fadhiida. Marka maanta waxaanu diyaar u nahay in hogaanka Solja nalaga bedelo, oon anagu welibana gacanteeda iskaga bedelno.
Hablaha warbaahinta haddaan nahay ama saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, inaanay wax xaqa aanay ku lahayn ururkaasi. Waxaa jira wariyaal badan oo xaqoodii aanan helin, islamarkaasina dalka ka cararay. Waxaa jira wariyaal xidhan, waxaa jira wariyaal aan hadli karin, islamarkaasina loogu cagajuglaynaya in la xidhi doono haddii ay ka hadlaan aragtidooda.
Waxaanu shirkan u qabanay oonu kaga hadlaynaa oonu ku dhaliilaynaa hogaanka ururka suxufiyiinta ee Solja, hogaankaasi oo shaqadii loo igmaday ee ahaa saxaafadda ahaa ka gaabiyey. Haddii mid la haysto, haddii mid la xidho, hadduu mid xanuunsanayo, intaba mid ka ag muuqda maaha, laakiin waxaad moodaa mid difaacaya mar kasta wixii liddi ku ah ee ka cabanayaan soo raaca oo soo taageera.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Hargeysa.